Kan oo ahaa mid loogu hadlayay arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya xilli marxalad kala duwan uu ku sugan yahay ayaa waxaa qabtay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Hooyooyinka kulanka ka soo qayb galay ayaa iyagoo wejiyadooda laga dheehanayay inay aad ugu xun yihiin amni darada dalka, waxa ay ka hadleen dareenkooda sida uu yahay iyo sida loogu bixi karo xaaladda haatan taagan. Batuula Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa iyadana waxa ay carabka ku dhufatay in isku duubni loogu gudbi karo amni la'aanta, sidoo kalena loo baahan yahay in la taageero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Halkan waxaan oga hadlaynaa ii sheegadiyeen inaan horta haweenka qaranka haddaan nahay, waxaan had iyo jeer waxaan garab taaganahay dowladdanada, aadaan u jecelnahay dowladdanada. Markuu qabsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha, wuxuu ka dhawaajiyey in la garab istaago. Kow hadalkiisa waxaa ka jawaabay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Ee ugu horeeyaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee maanta iskugu imaaday, ayagoo oo 200 oo gabdhood ay maanta meeshaan fadhiyaan, ee hogaaminaysa marwada sharafta badan ee askariyadda ah ee maseexatada ah ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Runtii maanta waxaan iskugu imaanay amniga waad u jeedaan ka jira waddanka in uu baryahan dambe ay xaaladiisu ay xun tahay, laakiin hadda ay ka soo fiican tahay sidii hore.
Waxaan horay u bilownay sahay la siinayo ciidamada Soomaaliyeed, tiina waa ku taagannahay. Marka waxaan u sheegayaa dowladda iyo baarlamaanada inay horta kow ayaga isku duubni na tusaan. Markay ayaga isku duubmaan ayaan annagana cadowga aan bursan karnaa.
Waa maalin ay gabdhaha Soomaaliyeed rabaan inay muujiyaan shucuurkooda, gaar ahaan ururka haweenka qaranka oo ka dhisan dalka Soomaaliya geeska gees. Haweenka Soomaaliyeed taariikhiyan waa laga hadlay wixii ay dalka iyo dadka usoo qabteen. Waxaa la sheegay inay ahaayeen sabata bixiyayaashii iyo gumaysi ka xoreeyayaashii. Hadda waxay taagan tahay dalka Soomaaliya waa dal ay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay maanta ku midaysan tahay inay ka shaqayso dowladnimadeeda, inay u shaqayso danaheeda guud oo danta gaarka ah laga hormariyo danta guud. Haweenka Soomaaliyeed oo ku caanbaxay taariikh ahaanna la og yahay inay yihiin sabata bixiyayaasha ummadda Soomaaliyeed, mar walba u taagnaa dalkan, hadday cadow ka caabin lahaayeen iyo hadday colaad kaloo sokeeye la dagaalami lahaayeen iyo hadday caruurta badbaadin lahaayeen iyo hadday isgarab istaagi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed dhinac walbaba. Haweenka Soomaaliyeed maanta waxay u taagan yihiin Soomaaliya way daashay, dagaal waa ku daalnay, qax waa ka daalnay, barakac waa ka daalnay, inaan maanta bannaanka u istaagno in dalka Soomaaliya laga sifeeyo cadowga oo aan si buuxda u barbar istaagno ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed.
Kulankan ayaa imanaya xilli xaaladda Muqdisho ay ka soo reynayso sidii hore, iyadoona labada howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda Muqdisho. Fardowsa Haawaay, Bulsho TV, Muqdisho.